Mucaaradka ku sugan magaalada caasimadda ah Muqdisho ayaa wada abaabulkii ugu xoogganaa oo ay ku doonayaan in ay qalqal ku geliyaan amniga guud ee caasimadda. Taa beddelkeeda, dowladdu waxa ay ka taxadirtay tallaabooyinka ay damacsan yihiin in ay hirgalaan. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga, booliiska iyo nabad sugidda ayaa lasoo dhoobay magaalada caasimadda ah Muqdisho si looga hortago damaca guracan ee xubnahan mucaaradka. Maamulka Somaliland waxa uu qaaday tallaabooyin degdeg ah oo la xiriirta in uu fuliyo waxyaabihii ay kusoo heshiiyeen maamulada Puntland iyo Somaliland kadib heshiiskii ka dhacay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Dowladda tallaabooyin ay ahayd in ay qaado ay ka gaabisay ayaa sababay in ay dhacaan arrimo waaweyn oo qalqal ku abuuri karo guud ahaan amniga. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor tallaabooyin uu qaaday oo wadnaha jartay qaar ka mid a shakhsiyaadkii ku haminayay in ay hantaan xilka ugu sarreeya maamulka Galmudug ayaan halkan idinkugu baahi doonaa. Beesha Xawaadle waxay u muuqataa mid dib u gurasho dagaal sameynayso kadib xilka qaadistii Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan baahi doonaa oo barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu waa inoo muhiim. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa ka soconaya abaabul xoogan oo ay sameynayaan xubnaha mucaaradka ah ee kasoo horjeeda Villa Soomaaliya, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyey shirar kala duwan ku lahaa qaybo badan oo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirarka xubnahan mucaaradka ah ayaa waxa ay daarnaayeen sidii loo abuuri lahaa isbahaysi xoogan oo ka dhana Villa Soomaaliya, islamarkaana diidan qorshayaasha doorashooyinka dalka oo ay wadaan madaxweynaha jamhuuriyadda iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Shirarkii ugu dambeeyey ee mucaaradka ee dhacay ayaa dhammaantood waxa ay noqdeen kuwa kusoo idlaaday natiijo la-aan oo ma jiro ilaa iyo hadda ajando cad iyo qorshayaal mug leh oo la isla meel dhigay, kuwa oo dabcan lagu jirjiri karayo Villa Soomaaliya. Taa beddelkeeda, filadu waxay ogaatay in xubnaha mucaaradka ah ay yihiin kuwa markaasi aan wax badan goynin, maadaama shirarkoodii ugu dambeeyey ay noqdeen dhammaantood kuwa markaasi kusoo idlaaday waxba kama jiraan oo fashilmay. Xitaa waxaa lasoo warinayaa in qayb ka mid ah lacagihii lagu kireeyey hoteelka ay ku shirayeen weli lagu leeyahay oo aysan jirin dhaqaale xitaa ay ku dabaraan xaaladaha soo wajaho. Villa Soomaaliya ayaa arrimahan u aragta fursad weyn oo ay tahay in laga faa'iidaysto. Mucaaradka ay sidoo kale tani u tahay dhaawac xooggan, maadaama iyaga qudhooda aysan meel wax iskula wadin, qaarkoodna kala shaki inuu soo dhex galay ayaa horay loo baahiyey. Waxyaabaha kale ee hadda soo ifbaxaya daawadayaal waxaa ka mid ah in ay durba bilaabeen mucaaradku in ay sameeyaan shuruudo ay doonayaan in ay kaga qayb galaan shirka uu ku dhawaaqay madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ee la doonayo in ay isugu yimaadaan xubnaha mucaaradka ah iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya xubna ka socdo oo lagu gorfeeyo arrimo ay ugu waaweyn yihiin sidii dalkani uga dhici lahayd doorasho wadar ogol ah, doorasho dadweyne iyo mid ay codkooda ku ciil baxaan bulshada Soomaaliyeed oo looga maarmo teendhadii iyo sidoo kale doorashooyinkii dadbanaa ee inta badan lagu soo caanamaalay 20kii sano ee lasoo dhaafay, kuwaas oo ay tahay hadda in laga diga rogto oo la sameeyo waddo kale oo doorasho oo laysla ogol yahay, islamarkaana jidaysa mid markaasi negi ah oo dadku ay codkooda dhiibtaan si ay usoo doortaan hadba mas-uulkii matali lahaa haykalkii doona ha joogay. Arrimahan ayaa dhammaantood waxa ay yihiin kuwa mucaaradku ay doonayaan in aysan hore u dhaqaaqin. Waxay soo saareen shuruud ah kol hore in marka hore xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka laabtaan qaar ka mid a cutubyadii dastuurku ay wax ka bedeleen. Arrintan ayaa waxay tahay dood madhalaysa oo aan meel jirin, waana midda ugu weyn ee hadda sababtay in mucaaradku ay noqdaan kuwa markaasi doodoodu ay hoos usii dhacayso. Dabcan beesha caalamka ayaa iyana diiday in mucaaradka ay wax la wado, maadaama laga waayey jid iyo jaho oo ay noqdeen kuwa la garanayn waxa ay diidan yihiin iyo waxa ay doonayaan. Beesha caalamka ayaa Villa Soomaaliya ku cadaadinaysay in miiska wadahadalka ay la timaado doorashooyinka, taas oo kolkii hore ay ku andacoonayaan mucaaradka. Markii villadu ay aqbashana, waxa ay durba bilaabeen in ay dib u gurasho sameeyaan, iyaga oo markaasi danaynaya in Villa Soomaaliya ay sii Jiitanto oo marba dood madhalays ah ay miiska soo saaraan. Sidaas waxaa qaba Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ah falanqeeye arrimaha amniga iyo siyaasadda oo la hadlay warbaahinta Nuxurka Wararka. Daawade, aragtida qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb, muuqaalka sii sheergalay oo saaxiibada la wadaag. Geesta kale, waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland ka soconaya abaabulkii ugu dambeeyey oo Cira uu ku doonayo in uu ku weeraro magaalada Laascaanood ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka SSC Khaatumo, kaas oo dhowaan si rasmiya loo aqoonsaday kadib markii socdaal uu ku tegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Shir gaar ah oo ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa la isla meel dhigay in la qorsheeyo weerar deg deg ah oo ka dhanaa maamulka SSC Khaatumo ee fadhigiisu yahay Laascaanood. Taliyaha ciidamada militariga ee maamulka Somaliland ayaa lagu amray inuu soo diyaariyo qidad dagaal oo la doonayo in lagu qabsado Laascaanood, islamarkaana looga faramaroojiyo maamulka SSC Khaatumo. Tallaabadan Cira uu qaadayo ayay dad badan qabaan inuu ku hungoobi doono oo markaasi maamulka SSC Khaatumo uu yahay maamul adag oo iyada oo maalin cad ah si awooda kaga qabsaday deegaanadaasi. Haatana intii waa ay ka tabar badantay SSC Khaatumo oo waxay yeeshay taageero maaliyadeed, mid ciidan iyo mid saad oo kaga yimid Villa Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey. Ciro iyo kooxdiisa waxaa loogu baaqayaa in ay dib kaga joogaan dagaalkan oo aysan gelin, maadaama kii horey khasaarihii kasoo gaaray maamulka Somaliland ilaa iyo hadda aanu ka kabsan oo weli gacanta maamulka SSC Khaatumo ay ku jiraan saraakiil lafdhabar u ahayd maamulka Somaliland ee fadhigiisu iyo Hargeysa. Xukuumadda Ciro ayaa waxa ay wadaa qorshe ah in weerar cad ay ku qaado SSC Khaatumo oo aysan ka joogin, waxayna arrintan u aragtaa fursad weyn maadaama dhowaan heshiis ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya oo markaasi dhex maray maamulada Puntland iyo Somaliland, gaaraan labada madaxweyne isla meel dhigeen in meesha laga saaro maamulka SSC Khaatumo, kaas oo labada dhinacba haatan ay u arkaan cadow kusoo biiray oo ay tahay in ay iska dabar jaraan. Somaliland ayaa doonaysa in dhulka ay dib usoo ceshato, halka Puntland iyana ay doonayso in saameynta siyaasadda ee beelaha Daarood iyadu ay lahaato. Sidoo kale xildhibaanada beesha Dhulbahante iyo beesha Warsangelina laga soo doorto deegaanada Puntland sidii kol hore ahaydba. Ugu dambeynna, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa halkaas si weyn loogu soo dhaweeyey. Waxa uuna halkaa ka bilaabay kulamo gaar gaar ah uu la leeyahay dadka deegaanka. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii beesha Cayr ee Dhuusamareeb degtaahi ay Qoorqoor ka diiday in ay qaadaan guluf dagaal oo ka dhana khawaarijta, iyaga oo shuruudo badan ku xiray. Hadda beesha Saleebaan ayaa lagu cadaadinayaa in gulufka ay qaado, Baxdana waxa ay ku suntan tahay meel difaac oo khawaarijta cashir u dhigta. Daawade, muuqaalka sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag, laygtu waa u muhiim ee halmaamin. Amaana alla.